Aniga page-kan furo ama aan dhaqaaqo, waxaan ku arkayaa maxay ahaydo in laga hadlayo qofka laga hadlayo inuu aniga hooyada yahay. Qof kastoo dareemaya waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu share gareeyo, in page-ajka lasoo saaray oo laleeyahay gabar hal bil maqaneed maxay ama dhimatay maxay ahayd dib loo soo fogayaa, waa wax laga xumaado run ahaantii. Damiir Islaam, sharciga Islaamkana meel loogama taalo.
Laga soo bilaabo maalintii shalay ahayd waxaa baraha bulshada lagu wareejinayo muuqaal lagu sheegayo in nin shiikhaho Dhuusamareeb ku nool uu soo hadlay, islamarkaana uu sheegay in haweeney lagu dugay bil ka hor magaalada Dhuusamareeb qabriga laga soo bixiyo, isaga oo ku sheegayo in haweeneydaasi ay nooshahay. Balse wararkaas gebi ahaanba waa been waxba kama jiraan ah oo aanay waxba ka jirin. Fartuun Maxamuud Axmed Filsan oo ah gabadha ay dhashay haweeneyda ku duugan qabriga la sheegay in qofka ku jiraahi uu nool yahay ayaa waxa ay muuqaal ay soo gelisay baraha bulshada ay ku dalbanaysaa in la joojiyo wararka been abuurka ah ee ku saabsan hooyadeed ee looga been abuuranayo. Fartuun Maxamuud Axmed Filsan oo ah weriye ka howlgala warbaahinta magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ayaa dalbatay in la joojiyo wararka xadgudubka ah ee ka dhanka ah hooyadeed ee looga been abuuranayo, iyada oo dalbatay muuqaaladii la soo geliyey baraha bulshada, gaar ahaan beejajka Facebook iyo YouTube-ka, gebi ahaanba laga saaro, maadaama waxaasi ay sheegtay inaysan waxba ka jirin. Shalay oo dhan baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal lagu sheegayo in nin sheikh ah oo ku sugan Dhuusamareeb uu ku riyooday haweeney qabri la geliyey bil ka hor ama bil ka hor dhimatay in ay iyadu nooshahay. Balse wararkaas waxaa beeninaysaa Fartuun Maxamuud Axmed Filsan oo la sheegay in ama sheegayso inay hooyadeed halkaasi ku duugan tahay. Haddaba daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad garab u noqotaan Fartuun oo hooyadeed laga been abuurtay, sidoo kalena qof kasta oo soo geliyey muuqaaladaas baraha bulshada uu ka bixiyo, maadaama Fartuun hooyadeed iminka ay nooga baahan tahay keliya inaan u duceyno, haddii aanan iminka aysan nooga baahnayn in aan xamanno. Haddaba daawadayaal, bal wax yar aan wada daawanno sida ay Fartuun uga hadlayso waxa ku dhacay hooyadeed oo qabriga ku jirta iyo sida looga been abuurtay. Waxaana ay Fartuun sheegaysaa weriyaha muuqaalkaas soo duubay in uu yahay mid ku xadgudbay shakhsiyadeeda iyo sidoo kale tan hooyadeed oo uu xadgudub u geystay.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xoogaa live waxaad moodaaba in maaragtay ay dad soo wacayaan. Marka waxaan doonayay inaan ka hadlo dadka live-ka soo galay. Horta dunida lama arkin dad laga been abuurayo oo laleeyahay qof bili aadana oo Alla subxaana watacaala uu mar hore oobsaday laleeyahay qabriga ka. Waxaana ceeb iyo magac xumo ah inaad views ka raadiso qof dhintay intaad tagtid qabrigiisa oo haddana magacay la wadaago oo ah wariyaa. Run ahaantii waxaa wanaagsan haddaad wariyo tahay inaan arrimaha aan macquul ahayn inaad ka hadasho qalad ay ku tahay. Waxaan arkayay 50 page oo hal qof codkiisa saaran yahay. Waa damiir xumo, waa nasab xumo, waa in laga xumaado shaqsiyan markii laga hadlayo bini-aadanka. Horta qofka laleeyahay qabrigeedaa la qodayaa, horta waa hooyadii macaan oo dhashay. Hooyaday macaan 35 cishee horta ay mootan tahay, Alla subxaana watacaala qaatay. Marka waxaan uga digayaa dadka page-ajka soo geliyey oo dhahaya maxay ahayd qabrigiyaa la qodaya, waa arrin mucjiso leh. Run ahaantii waa wax laga xumaado inuu warku meel xun kaa galo. Waxaan arkayay dad dhahaya, weliba shaksi gooni inaan beegsado ma rabo, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka aan mihnada ama maxay mihnada saxaafadda ku wada jirno oo page-ajkooda kusoo qoraya maxay ahaydoy haweeney la sheegay inay dhimatay ayaa qabrigeedii la qodayaa, Sheekh hebelaa sheegay. Run ahaantii markaad wariyata waxaa lagaga baahan yahay wax walba inay xaqiiqo yihiin, wax walba oo hubsana dadka loo bandhigaa. Markay wax hubsan yihiina dadka loo bandhigaa. Xogtu markay banaanka imaanayso waa markaad soo hubida adiga shaqsiyantaada. Waa ka xumay horta qof ku jira ama weriye isku sheegayo inuu ta page-kiisa u ogolaaday ama uu codkiisa ama sawdkiisa ku yiri waa arrin laga xumaado inuu yiraa maxay ahayd qabrigan heblaayo hadda kahor dhimata ayaa maxay ahayd laga soo bixinayaa maanta godkoodii la qodayaa.
Dhammaan waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inta ay gaartay ama dhegahooda ay ku soo dhacday in maxay ahayd qabrigaas loo qodayo. Qabrigaas qoditaankiisa waxba kama jiraan, waa been. Waxaan kaga digayaa dadka beenta sheegaya oo waxaan waajib ahayn sheegaya inay ka digtoonaadaan. Beentu waa shay xun. Qofka bini-aadanka ma wanaagsan inuu been sheego, inuu maxay ahayd wax aan waxba ahayn oo views ka raadiyo. Viewsku wallaahi inuu meel xun ka galo aadan uga xumahay. Adoo wariyo weyn oo gobolka caan ka ahana inaad waxyaabaha qaar samaysid, horta inta kugu xiran baa dhib kugu qabtaan dhihi karaa. Inaad maanta adoo wariyo magaca leh aad qabriga hooyo dul tagto, aada leedahay maxay aheedoy barnaamijkaana sidaana sidaana maxay aheedoy ee wuxu dhaceen, waa kugu qalad ayaan dhihi. Maantiin soo bada doontaan, soo bata walaalayaal, soo bata si aan wax badan maaragtay aan kugu sheego. Arrin la yaabla ayaa jirto. Xoogaa waxaad moodaa inuu live-ku iga go-go-ayo. Waxaana jeclaan lahaa inaad sii share garaysaan si aan u wada ogaano waxa aanan sheegayo, aada dadka kale usii sheegtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maantay arrin xun ay dad sameeyeen, ana wanaagsanayn. Horta run ahaanta qofka bini-aadanka shaqsiyadiisa maaragtay inaan maxay ahayd waxba laga sheegin. Waxaan doonayaa saaxiibayaal soo dhawaada. Xoogaa live waxaad moodaaba in maaragtay ay dad soo wacayaan. Marka waxaan doonayay inaan ka hadlo dadka live-ka soo galay. Horta dunida lama arkin dad laga been abuurayo oo laleeyahay qof bili-aadana oo Alla subxaana watacaala uu mar hore oobsaday laleeyahay qabriga ka. Waxaana ceeb iyo magac xumo ah inaad views ka raadiso qof dhintay intaad tagtid qabrigiisa oo haddana magacay la wadaago oo ah wariyaa. Run ahaantii waxaa wanaagsan haddaad wariyo tahay inaan arrimaha aan macquul ahayn inaad ka hadasho qalad ay ku tahay. Waxaan arkayay 50 page oo hal qof codkiisa saaran yahay. Waa damiir xumo, waa nasab xumo, oo arrin laga xumaado shaqsiyan markii laga hadlayo bini-aadanka. Horta qofka laleeyahay qabrigeedaa la qodayaa, horta waa hooyadii macaan oo dhashay. Hooyadii macaan 35 cishee horta ay mootan tahay, Alla subxaana watacaala qaatay. Marka waxaan uga digayaa dadka pages-ka soo geliyey oo dhahaya maxay ahayd qabrigiyaa la qodaya, waa arrin mucjiso leh. Run ahaantii waa wax laga xumaado inuu warku meel xun kaa galo. Waxaan arkayay dad dhahaya, weliba shaksi gooni inaan beegsado ma rabo, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka aan mihnada ama maxay mihnada saxaafadda ku wada jirno oo pages-kooda kusoo qoraya maxay ahaydooy haweeney la sheegay inay dhimatay ayaa qabrigeedii la qodayaa, sheekh hebelaa sheegay. Run ahaantii markaad wariyata waxaa lagaga baahan yahay wax walba inay xaqiiqo yihiin, wax walba oo hubsana dadka loo bandhigaa. Markay wax hubsan yihiina dadka loo bandhigaa. Xogtu markay banaanka imaaneyso waa markaad soo hubida adiga shaqsiyantaada. Waa ka xumahay horta qof ku jira ama weriye isku sheegayo inuu ta page-kiisa u ogolaaday ama uu codkiisa ama sawdkiisa ku yiri waa arrin laga xumaado inuu yiraa maxay ahayd qabrigan hiblaayo hadda kahor dhimata ayaa maxay ahayd laga soo bixinayaa maanta godkoodii la qodayaa. Dhammaan waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inta ay gaartay ama dhegahooda ay ku soo dhacday in maxay ahayd qabrigaas loo qodayo. Qabrigaas qoditaankiisa waxba kama jiraan, waa been. Waxaan kaga digayaa dadka beenta sheegaya oo waxaan waajib ahayn sheegaya inay ka digtoonaadaan. Beentu waa shay xun. Qofka bini-aadanka ma wanaagsan inuu been sheego, inuu maxay ahayd wax aan waxba ahayn oo views ka raadiyo. Viewsku wallaahi inuu meel xun ka galo aadan uga xumahay. Adoo wariyo weyn oo gobolka caan ka ahana inaad waxyaabaha qaar samaysid, Horta inta kugu xiran baa dhib kugu qabtaan dhihi karaa inaad maanta adoo weriyo magaca leh aad qabriga hooyo dul tagto, aada leedahay maxay aheedoy barnaamijkaana sidaana sidaana maxay aheedoy ee wuxu dhaceen, waa kugu qalad ayaan dhihi.